Berri page-kaygaa ka daawanaysaan clipka. Waxaa dhacday 8 bilood ka hor, motofaicon laba wiiloo Raxanweyn ay wataan oo bartamaha magaalada laamiga maraysa oo caanaha caanay qaadaan, xaafadahay caanaha geeyaan. Hadda mootaaba caani lagu qaadaaba. Gaariga uu leeyahay Maxamuud Cabdixakiin oo darawalkiisu wada cirka ku jira baa mootadii dusha ka maray. Beenna kama sheegayo, reer Gaalkacyada ogtiin, kiiskaa waa la socotaan. Mootadii, labadii wiil iyo mootadiiba gaarigiisaa dusha ka maray. Midabartay kaga gaarigaa madax kala gooyeyba, madaxu laami ku dhuftay, madaxiina waa qarxay, dhabarku ka jajabiyey, meeshu ku dhintay. Kii kalena labadaa miskood baa jajabay. Ileen mooto yaroo laami maraysa, gaari 200 ku soconayo, qof cabsan wado dusha ka martay, maxaa ka harayaba? Laba wiiloo yar yara haddana oo Raxan weyna. Kii maydka ahana dhagaxaa la saaray, kii kalena emergencygaa la geeyey. Kii dhaawac ahaabaa la damcay, waa lala tacaalay, waa la badbaadiyey, because aad buu u dhiig baxayay, buu isku jajaba, miskaha iyo qaarkaa dambe oo dhan baa burburay. Subaxii waagu markuu baryey, maalinkii shilkaasi dhacay, galab miyay ahayd shilku markuu dhacay subaxii, askar buu inta soo diray oo god la qoday oo wiilkii meydka ahayo Raxanweyn kafan lagu duubay dal. Waxba maba dhicinba, walaa aragnaa, walaa shuufnaa, walaa maqalnaa baaba laga dhigay wiilkii meydkaa kiiskiisii. Qab waa la aasay. Waa wuxuu hadda Sabriina yar ku rabo inuu ku sameeyo, moogta Sabriin waa wuxuu rabo inuu ku sameeyo, uu godka kula ordaya maalin walba. Aan ka celcelinayno, warkadaa gabadha godkaa kula ordaysid, godkan maxaa kusoo mamalagadii baa la soo ballantay. Kii dhaawac ahaa faamilkii horta Raxan weyn baa yimid. Ilan hooyo iyo aabba masaakiin oo wiilashoodii saaka u shaqa tageen markay waayeen, shilkii bay maqleen. Ila magaalada waa las garanaya, wixii baa la sheeg sheegay. Labadii reer waaridkii, labadan ilmood waaridkii dhalay baa subaxii istaalka yimid. Kani waa dhaawaca baa la yidhi, waa jajabaya, kooma ku jira. Kii kalena mee? Saakaa la aasa lagu lahaa. Barqadii bay meeda, aroortii waaba lala baxaya meydkii lasoo aas. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa 8 bilood ka hor. Maanta isbitaalka Sabriin taalluu yaallaa. Miskihii suu u jiifay, suu u jiifay, miskihii baa dalooshamay, hilibkii baryaha maarata miskaha halkaas waa googaa, wuu qormay. Istaalku yaallaa, beri baa fiigdiyo lagaga soo duubaya. Beeshii Raxanweyn maalin walba waxay taagan tahay qaybta, maalin walba gurigiisay taagan tahay. Nabadoon la xaajooday male, oo isin la xaajooday male, oo shacabkii Gaalkacyo arkaa ka hadlay male, oo ganacsatadii oo dadka masaakiinta ee xoogsatada ee magaalada degan ee shacabka magaalada ka tirsan cid u tagtay male. Muddo ka hor baa askarta gunnada ciidanka baa xoogaa looga jaray kan dhaawaca. Wax dambe oo loo qabtay, daawooyinkii markaas lagu daweynaya ama farmashiyaasha la rabay in looga soo gado keliya baa loo soo gado. Cid rogtay male. Nin suu u jiifay ilmaha yarkaa, miskihii baa dalooshamay, wuu qurma, intaa qaarka dambe ka qurma. Waxaa dilayna waa Maxamuud, ninkaa taliyaha qaybta ka ah gaarigiis, mana inkiri karo. Cid walbana waa og tahay, dadka magaalada deegaanka waana waa ogyihiin, shacabka oo dhanna waa ogyihiin. Cadaalad buu maalin walba nagala hadlaa. Sabriin cadaaladeeda, Sabriin cadaaladeeda, Sabriin cadaaladeeda godka kuma jirto, magaalada dhex taala, xabsiga labada qof uu kugu jira baa cadaaladii Sabriin laga raadinaya. Qabrigan cadaaladda aad kula ordaysa maxay tahay? Mar haddii qabrigaa galo qofkaas, isaga iyo Ilaahays saqiirkaas. Cadaaladda adiga gaarigaagu uu geystay, shilka uu gaarigaagu geystay ee cunuga cabsan inta gaariga u dhibatay uu masaakiinta mootada wadata dusha ka mariyey, kuwa cadaaladooda raadi. Micna ka kaa saari mayso ama qararacle ama hooyooyinka magaalada igu soo kici, walaysan tani kaa saarin, waa ku haysataa. Odaygan iyo naagtan say nolol baashaala iskaga jireen, soo musiibo dhexda kamaysa istaagin. Waa haysataa soo maha? Adna waa ku haysataa. Cid naga kaafujinaysa iyo cid naga kaafufuraysa haba yaraatee horta ma jirto. Cid ku caayaysana male, cid kuu gafayso cirdigaaga iyo sharaftaada iyo ugafi qabiilkaaga u socotana male. Laakiin mas-uuliyadda ku saaran, wixii khalad oo aad geshid waa lagugu eedeynayaa, ummaddana waa loo sheegaya, waana lagu barayaa Soomaali weyn oo dhan. Saad la socoteen maalinka dhawada mudaaraadyadu dhacayeen, Dhulbahantaan hadda la hadlaya. Dhulbahantow dhegeysta, Dhulbahantow dhegeysta, dhegihiina si fiican u fura una duuba.
Beeshaas hartiyadan tolka nahay ee Dhulbahante, idinkaan inla hadlayaa. Wiil yaroo 14 jira baa maalin laweyd beerka xabad loo geliyey, waana la og yahay ciddii gacantaa geysatay. Ciddii gacantaa geysatay waa la ogyahay. Ninkii gacantaas geystay maanta isbartiinka magaalada Gaalkacyo dhex taagnaa oo banooniga halkaas ka socday buuba joogayba. Laakiin anugu arrinkaa ma xaqiijin karo, waa sida la ii sheegay. Laakiin haba ahaato, qofkii raba qof gacantaas xabaddaas ha ahaado. Maanta waxaan kula shiray Hotel Aljazeera caawa. Hotel Aljazeera shirki ka dhacayay waan ogaa, taleefon baan ku jiray, waan maqlayay sida nilala hadlayay. Cashadii meesha aad ku cunteen, wiilka yarkaabaad ballafihiisii bilowdeen miya idinkuna? Inaad sheekadaasaa bilowdeen Dhulbaanta idinkuna? War wiilkan yarkaa mid baan rabaa inaan inla dardaarmo maanta, inii sheego. Haddaad dhegaysataan Maxamuud Cabdixakiin iyo haddaad dhegaysataan ina Jife Jabsade iyo haddaad dhegaysataan oday xuno tuuga oo cimaamad iyo koofiyad wasakha inii soo gashtay iyo haddaad dhegaysataan midkan kaloo doqonka ee handikaabka ee dhaandhaanka ee ilkahan sare un xaaraameeye xaarka iska dhaqinaya duqa degmada, haddaad dhegaysataan, ka sabra xaqa wiilkiina. Kuwa horaa maqan tallaagada hadda kuwaa kula jira wiilkii oo la dulminayaa. Waa la ii sheegay go'aamada iyo meeshaad ka istaagteen. Horta ma aqaan go'aamadiina waxaa ku jirtay mag, ma aqaan sababtaa mag u qaadanaysaan. Fidmadu waa mag. Waxaan rabaa hadda in la joojiyo waa magtaan baase nacaladaa ee odayaashu cimaamada lacagta ay ku wadaan weye. Inaad tidhaahdeen waxayagii hadda halkaa noola kugu shubo $50,000 ama islaamkaa naloo geeyo. Islaan Bashiir hadduu yidhahda waa anaa la ii aasayaa ilmahaas, waa la aasayaa oo magaalada xataa ku aasan mayni, hawd baan kusoo aasanaynaa iyo Buuhoodle, inaad tidhaahdeen waa la ii sheegay. Maahmaahayaha nil kugu maahmaahayna waa la ii sheegay caawa. Firig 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 firig, reero dhan oo tacsugu taallaa waxaa laleeyahay hadda ka hor baa shil dhaca, diintaa lagu firig firig yiri mid mas-uula yiri. Haddana dowladdii baa firig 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 lagu yiri. Maxaa la dhanoo qof dhan oo mayd u yaallo oo ilmihiisii dishay oo adiguna aad mas-uul tahay oo ilmo yaroo Hawd laga keeno waxbarasho Gaalkacyo loo keenay aad disheen ba haddana dadkiisii maanta saa ula hadlaysaan. Dhulbahanta marka dhegtiina fura. Haddaad cunuga xaqiisa maanta si jilicsan uga hadashaan ama ka tagtaan, waa inay dhamaata. Ma cid baa ina ka xoog badan? Ma cid baa ina maquunin karta? Ma cid baa qabiil inii sheegan karta? Laandheerayaal magaaladooda joogaa tiine. War cad ilmaha haddaa aasanaysaan ku aasta, haddaa ma ka qaadanaysaanna ilaa niilii kaasho Puntland baa bixinaysa. No, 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 no. Ilaa dowladdii Cadde Muuse Puntland waxbaa ku leedihiin, ilaa tii Faroole, ilaa tan Deni, tii horo Deni iyo tanba dowlad baa inay siinayso xoolana dhegta inta gelisaan tan ka saara.